Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen socdaal howleed oo ay ku soo mareen wadamada China iyo Etoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa oo abbaaro 1dii duhurnimo ka soo degay gegada caalamiga Cigaal International Airport waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey dhabaha caalamiga ee Cigaal mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, xildhibaano, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne aada u tiro badan oo isugu jiray rag iyo haweenba. Waxaanu madaxweynuhu intaasi kadib uu salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo ay ku lamaan yihiin ciidamada Baamboydu.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa intaasi kadib warfidyaenada kula hadlay qolka nasashada VIP da ee madaarka Hargeysa, halkaasi uu ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku maqnaayeen wadamada China iyo Etoobiya.
Waxaa idinku bushaaraynayaa shacabka reer Somaliland iyo qaybaha kale kala gedisan ee qaranku ka kooban yahayba, aadna ugu faraxsanahay in safarkii xukuumadda ee aan hogaaminayey ee muddada 2 toddobaad ku dhow dalka dibadda uga maqnaa uu guul ku soo dhammaaday, kana soo baxeen tallaabooyin dhaxalgal noqon kara oo waxtar dalka iyo dadkaba u leh. Marka laga bilaabo dalka Etoobiya, waxaanu wadahadallo lagu adkaynayo xidhiidhka labada dal ee Etoobiya iyo Somalilandba la yeelanay madaxda dalkaas oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda Etoobiya Mudane Girma Gorgis iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Meles Zenawi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Xayle Maryam iyo mas-uuliin kaleba. Markaannu Etoobiya dhaafnay, waxaanu kulamo qoto dheer iyo wadaxaajood la gallay maalgashadayaal Shiina ah oo muddaba wadahadlo noo socdeen oo xaruntoodu tahay Hong Kong, China, oo waayo aragnimo badan u leh maalgelinta iyo fududaynta iyo fulinta mashaariicda waaweyn ee laga hormariyo waddamada soo koreeya ee aynu ka midka nahay, dowladdoodana ka haysta kalsooni iyo wada shaqayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu iftiimiyey muhiimadda kulamo qoto dheer iyo wadaxaajood ay la yeesheen maalgeliyayaasha waddanka Shiinaha iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Wadaxaajood dheer kadib, waxaa wadahadlada ka soo baxay in Somaliland iyo maalgashayaashaasi ay gaadheen heshiis hordhac ah oo ujeeddadiisu tahay in isbeddel weyn lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, oo ballaadhinta ay ka mid tahay ballaadhinta dekedda Berbera ay kow ka noqonayso. Waxaana kale oo layska kaashanayaa dhismaha dhuumo dhulka mara oo gaaska dabiiciga ah iyo saliidda Etoobiya lagu geeyo dekedda Berbera. Waxaa hawshaa ka mid noqon doonta dhismaha warshad lagu diyaarinayo gaaska iyo saliidda inta aan dibadda loo iibgeynin.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud waxa uu tilmaamay fursadaha iyo faa'iidooyinka la taaban karo ee ka dhalan kara heshiisyadaasi ay la soo galeen dalka Shiinaha.
Mashaariicda waaweyn ee Somaliland doonaysa inay waddada isku xidha Berbere iyo Wajaale ay ka mid noqoto waxaa Somaliland u keeni doonaan faa'iidooyin dhaqaale oo aad u ballaaran.
Waxaa ka mida faa'iidooyinka abuuritaanka shaqooyin badan oo muwaadiniinta Somaliland ka heli doonaan mashaariicdan inta ay socdaan iyo marka ay howlgal noqdaanba. Waxay kaloo mashaariicdani kor u qaadayaan dakhliga dowladda Somaliland oo sababi doona in adeegyada bulsho ee qaranka lagu dabooli karo. Waxay kaloo mashaariicdani dalka ku soo kordhin doonaan shirkado badan oo wadaniya oo samaysa dhaqaalaha korna u qaada, dhaqaalaha kor u qaada, farsamooyin casri ahna dalka ku soo kobcisa. Marka ay hawshani si buuxda u hirgasho, wuxuu dalka heli doonaa horumarka ugu laxaadka weyn ee soo mara marxaladda Somaliland tan iyo intii ay xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 1960kii. Waxaanu kor u qaadi doonaa doorka ay Somaliland ka qaadatay dhaqaalaha, nabadgelyada, ganacsiga Geeska Afrika iyo dunida intaba. Waxaan shacabka Somaliland ku boorinayaa inuu gacmaha isqabsadaan oo ay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo qarannimadooda intaba.
Wafdigan uu horkacaya madaxweynaha Somaliland ayaa 6dii bishan August ee aynu ku guda jirno ka ambabaxay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, iyagoo kusii jeeda dalka Shiinaha iyo waddanka Etoobiya. Waxaanu noqonayaa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ku tago dalka Shiinaha tan iyo intii uu la wareegay xukunka dalka.